Wafdi isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen, xildhibaano oo shalay soo gaaray magaalada Badhan ayaa maanta booqday cusbitaalka guud ee magaalada, garoonka diyaaradaha iyo xerada ciidamadii dhowaan kasoo goostay Somaliland. Waxaana wafdiga socdaalkoodii ka bilaabeen cusbitaalka guud ee magaalada. Waxaana hadal ka bilaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan.
Anigu ka wasiir caafimaad ahaan maanta halkan waxaanu kusoo booqanay cusbitaalka guud ee magaalada Badhan, iyadoo ay la socdaan kuwo badan oo ka mid a wasiiradii saaxiibada ay ahaa. Halkan runtii waxaa si fiican loogu soo dhaweeyey maamulkii cusbitaalka, isuduwihii caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyadoo nala soo tusay howlaha siday u socdaan, dhismayaasha kala duwan iyo qaybaha kala duwan iyo xafiisyada cusbitaalkaba. Runtii waxaanu soo aragnay howlo wanaagsan oo ka socda cusbitaalka, dad kala duwan oo lagu daweynayo, dad waararka jiifa, hooyooyin fara badan oo caruur ku dhalay, kuwo qaliin lagu sameeyey xalay baanu soo aragnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad dadaalayaanu soo aragnay oo marxalad adag oo la wada ogyahay haddana runtii dadaalayay. Gobolkani inkastuu muddo dheer serviceku uu yaraa, haddana wasaaradda caafimaadku waxay ku dadaalaysay inaan at least meeshii la rababa yuu gaadhine serviceka sidii loo wadi lahaa ee ugu habboon in loo wado. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maamulka cusbitaalka.
Wafdida ayaa sidoo kale u kicitamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Badhan, waxaana halkaas ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor.
Maalin walba diyaaraddu way timaadaa, mararka qaarkood dhaqaale dhowr boqol kuna baa ka soo baxa. Waa halbowlaha u weyn ee ay gobolkana haystaan. Marka laga maarmaan bay tahay inaannu horumarinno.
Wafdiga ayaa booqashadoodii kusoo gabagabeeyey xeradii ciidankii dhowaan kasoo goostay Somaliland, waxaana xerada kusoo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha gobolka Cali Xuseen Cali Soomaali iyo saraakiisha ciidamadaas. Waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka Yaasiin Cismaan Saalax Gure iyo gudoomiyaha gobolka Cali Xuseen Soomaali.
Ciidanka u diyaara howlgalka dalka iyo amniga deegaanka waa ciidan aan marnaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaankooda wixii ka dhaca oo ama cadowga ku jiro faraha badan oo labageesoodka aynu dareemayno qayb libaax ka qaadan doono haddii Ilahay yidhahdo.
Waa idiin mahad celinayaa. Dabcan xafladdii weynayd waxyaabaha badani ku hoos jireenna insha Allahu intaa hadda wafdigu joogto baan insha Allahu qaban doonaa.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa soo xidhay booqashadii wafdiga.
Waxaanu ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad la xuquuq noqotaan, la tababar noqotaan, isku mid aad noqotaan ciidamadii horay uga tirsanaa dowladda Puntland. Waxaa idiin iman doona, hadduu Ilaahay idmo, taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland.
Cabdicasiis Xidig, Horn Cable TV, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.